Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dameerkan iga dambeeya waxaa la keenay magaalada meel ka baxsan baa la keenay, iyadoo laga soo qaaday gudaha magaalada Burco. Sababta halkan ku yimi waa maxay? Shalay toole wuxuu hor yaalay kaalinta ama wuxuu hor taagnaa isagoo jaban muddo 10 cishaa kaalinta shidaalka ee Cali Barre ayuu hor taagnaa muddo dhowr iyo toban maalmooda, ugu yaraan 10 cisho siday dadku noo sheegeen. Intaa dadweynuhu way ku dhaafayeen. Wuu jabay, laftii baa kala jabtay, waxaa isu haya labada lafood, cadka iyo diirka unbaa isu haya. Wuu qurmay, dhuuxii baa muxuaha dhammaaday. Halkaasay ummaddu ku dhaafaysay. Shalay toole ayaan tegey si aan xaaladiisa wax uga qabto, aan ugu gudbiyo cidda ay khusaysay. Dadweynihii ayaa ka hadlay oo la hadlay cidda ay khusayso, waxayna fariin u direen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo cidda ay khusayso, maadaama ay tahay wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda sida tooska ay u khusayso inay xayawaankan oo iyada hoos yimaada oo mayeedhaana oo aan odhan karayn idaaweeya, waan jabanahay, waan damqanayaa, iyadaa la rabay inay muxuu ahaye damaqiisa dareento oo ay u timaado. Fariintii dadweynuhu ay u direen waan ka tegey shalay toole. Mar labaad 2 saacadood kadib baan sid u soo noqo. Shalay duhurkii bay ahayd. Waxaan u imi dameerkii oo aan oolin baan u imi, oo laygu yidhi waxa qaaday wiishka dowladda hoose ayaa qaaday. Saaka ayaa waxaan la xidhiidhay duqa degmada Burco, Maxamed Muraad ayaan la xidhiidhay. Waxaan weydiiyey su-aasha ah: dameerkii xaggaad geyseen? Wuxuu yidhi waanu qaadnay, waananu ka xumaanay, waxaananu la xidhiidhnay wasaaradda xanaanada xoolaha oo tidhi noo soo qaada, iyadaanu u qaadnay. Marka ma garanayo Maxamed Muraad iyo dowladda hoose, dameerkii ma wasaaradda xanaanada xoolaha ee Togdheer bay u geeyeen mise waxay ku soo tuureen magaalada Burco? Ma garan karo. Isagaan dib u weydiinaynaa, isagaana ka jawaabaya. Dameerkii halkan uu yaallaa isagoo jaban, isagoo sidii uu liita, isagoo wuxuu yaallaa aybuu yaallaa. Runtii waxa weeye meel magaalada ka baxsan, waa jaamacadda Burco koonaheeda ayuu yaallaa. Dameerkii weli waxba lagama qaban xaaladiisa. Dadkuna waxay rabaan roob bay rabaan, inuu Ilaahay roob u shubo, naxariis xagga Rabbi ka timaada. Una naxariisan maayaan mayeedhaankan. Waxaan u malaynayaa ma oga inay gabadhi ku gashay bisad ay xidhay naar ku gashay, mid kalena ama qof kalena uu eeyo waraabiyey janno ku galay. Arrinkaa dadku uma yaqaaniin inay cuquba kaga imanayso, inay dulmi kaga imanayo. Runtii Ilaahay wuu inagu imtixaamaya, wuxuu ku imtixaamaya qof kastoo arkay iyo gaar ahaan dadweynaha magaalada Burco ayaa lagu imtixaamaya. Keligii maaha dameerkani, waxaan arkay xayawaanaad badan iyo xoolo badan oo mayeedhaana oo runtii saasoo kale u jajabay, saasoo kale u buka, oo aanay cidi waxba ka qaban. Waxaa xusid mudan oo kale gaadhigan dameerkan waxaa naloo sheegay inuu gaadhi jiiday. Ninkii lahaa wuxuu qaatay magtii dameerka oo dhammaystiran buu qaatay, wuxuu kaga tegay goobtii uu ku jiray, waxaana ka muuqaban. Dameerku wuxuu yaallay, wuxuu hor taagnaa laamiga dhexdiisa ayuu dhowr iyo toban cisho yaallay, lacagtiina wuu qaatay. Kaasina saasuu sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.